Xasan Sheekh muunan hadduu dalka dan ka leeyahay, muuna Xamsaba ka dhigteen, moogtahay, ra'iisul wasaare. Wuu soo qabsaday asaga oo ku bahdilaya kuna xumaynaya Daarood Ismaaciil, beesha Daarood Ismaaciil ku xumaynaya. Haddaanu ogaadeennahay, inkastoo inaan qabiilka sheega aynahayn, Xamse inuu nala hayb yahay iyo in kale anigu ma aqaano.
Maxaa ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa, asaga oon historyga Soomaaliba aqoonin inuu, maxay tahay, iska soo dhex galo ma aha.
Waa nin Soomaaliya oo dalka u dhashay, sooma?
Muuna u dhalanin. Meel Garba la yidhaaho oo baadiye ah oo Qaali Dhagax haddaad taqaanaan salkeeda uu ku dhashay. Kumuu dhalan Soomaaliya saldhig ka dhigatay, maadaamay dal Soomaaliyeed tahay, maadaamay magaalo oo caasimadii Soomaalida tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Gaaris tahay, annaga halkan aana kulmisa. Wixii nagu dhacay iyo dhibaatadii nagu dhacday, haddaan Daarood Ismaaciil waxba kama oga Xamse, mana oga wuxuu ka war og yahay male. Su-aashayda aan ku darsanahayaa, ra-iisul wasaaraha ninka la leeyahay waa ra-iisul wasaare, cid u yahay annagu ma naqaana oo cod iyo qof leh. Xaguu cod iyo qof ku arkay? Xaguu dowlad Soomaaliyeed ku arkay? Xaguu historyga Soomaalida ka og yahay? Iskuulka waxaa lagu qaadan jiray storygii, waxaa lagu qaadan jiray gabyayaashii oo nimankii oo abwaanada ahaa. Qamaan Bulxan baa ugu hooseeyey. Xataa Kenya lagu qaataa Raage Ugaas, Sayidkii, Wiilwaal, maxay tahay, Cigaal Shidaad, Axmed Gurey, intaas oo dhan asagaa waxaa la leeyahay lahayb ah. Anigu inuu nala yahay hayb iyo in kale ma aqaano. Xamse inuu nala hayb yahay iyo in kale anigu ma aqaano.
Maxaa ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa, asaga oon historyga Soomaaliba aqoonin inuu, maxay tahay, iska soo dhex galo ma aha. Waa inaad, maxay tahay, historyga Soomaalida taqaanid.
Waa nin Soomaaliya oo dalka u dhashay, sooma?
Muuna u dhalanin. Meel Garba la yidhaaho oo baadiye ah oo Qaali Dhagax haddaad taqaanaan salkeeda uu ku dhashay. Kumuu dhalan Soomaaliya. Burburkii kabacdi buu yimid Xamse isagoo wiil xerow ah oo, maxay tahay, soo raacay, soo hiddo raacay ONLF baa halkan dhigatay, saldhig ka dhigatay, maadaamay dal Soomaaliyeed tahay, maadaamay magaalo oo caasimadii Soomaalida tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Gaaris tahay, annaga halkan aana kulmisa, caasimadayadi weeye. Ma fahantay? Marka maadaama Soomaalina wuu iska maaragtay, wuxuu soo raacay halkaasuu soo hidiya raacay. Marka, maxay tahay, burburkii buu yimid, qixii nagu dhacay iyo dhibaatadii nagu dhacday, haddaan Daarood Ismaaciil waxba kama oga Xamse, mana oga wuxuu ka war og yahay male. Haddana markaan soo hilownay oonaan ka maarmaynin Soomaalidii oon jecel lahay oo iswada dhallay, Xasan Sheekh wuxuu ahaa wiil yaroo caruurta qur-aanka u meeriyo oo kabiir kabiir buu ahaa. Kabacdina maadaama oo, maxay tahay, aanu anagu nalagu xanto inaan ugu dhaqan fiicannahay dadka, haddaanu ogaadeennahay, inkastoo inaan qabiilka sheega aynahayn, wuxuu iska ahaa aamin, qof aamina buu ahaa, aan waxna xadin, waxna dhicin. Saa daraaddeed Xasan Sheekh furuhu u dhiibtay, furuhu u hayay, galaasyadu lacagta uga soo ururin jiray. Wiil uu carbiyaystay, uu tarbiyaystay, uu asagu soo korsado, wiilkiisii ah buu ahaa. Ilaahay amarkii, dee samaday ka qoran tahay haddii meeshii lagu wado. Ilaahay amarkii, Xasan Sheekh muunan hadduu dalka dan ka leeyahay, muuna Xamsaba ka dhigteen, moogtahay, ra'iisul wasaare. Wuu soo qabsaday asaga oo ku bahdilaya kuna xumaynaya Daarood Ismaaciil, beesha Daarood Ismaaciil ku xumaynaya.
Marka waxba ma qaban miyaad leedahay marka?
Qabashada waxaa ka horeysa wixiiba ma garanahayo. Soo inaad wixii garanaysaa ka horeysa. Waxbaa ma yaqaane Xamse, ma waxuu yaqaanaa? Waxaa kaaga daran meeshii laga soo doortay oo kursiga looga soo xidhay, meeshii laga soo doortay oo kursiga looga soo xidhay ayuu dagaal ku qaaday. Wiilashii waardiyeynayey ee, maxay tahay, saa u garab boodayey baa dhaawac iyo dhimasho noqday. Ilaah baan kugu dhaasheeyey, wuuna ku abtirsanahayaa. Bal Xamse xaguu ku noqon hadhow? Siyaasadda wuu ku jiraa, xaguu u noqon? Waxa kaaga daran Puntland uuna aqoonin oo hooyadii federaalka oo Soomaali oo dhan badbaadisay oo loo qaxay oo, maxay tahay, ummaddu ku dhex nooshahay oo, maxay tahay, laga soo gaadhay boqortooyo iyo xukun iyo dowladnimo iyo cadaalad.
Iyo maxay tahay sinaan? Puntland 47 sano bay soo talin jirtay. Soomaaliya oon waxba aqoonin, dowladii waxba aqoonin yaa iyagu talin jireen, boqortooyo soo talin jirtay ay ahayd. Saa daraaddeed ogaada wax la qaybsan jirtay, islaamka wax la qaybsan jiray, ummadda wax la qaybsan jirtay. Buu waxaa la odhanayaa sidaa ku dhaho, uu dabagelaya, ma isku xishoodo. Waan ka yaabay Xamse hadduunan reerka waxba taraynin, reer Daarood Ismaaciil, inuu afkiisa ka daysto, uu Puntland maxay tahay afkiisa ka daysto baa fiican. Uu yidhaahaa: "Xasan Sheekhow, haddaana waxba taraynin, aniga reerkayagaas waxba ku darsan maayo." Laakiin ma aha Xamse reerkayaga. Awal wasiir baa sheegay, haddaan leeyahay reerkayaga ma aha, dhiigna nooma gelin. Wuxuu leeyahay Xamsa waxwaanaa, wuxuu leeyahay waa in wanaag adiga lagaa arko. Asaga maxaa looga arki waaye? Aniga oo gabadha oo haybka uu sheeganaya la sheeganaya, uu leeyahay aniga haybkayga sheeganaya, oo maxay tahay meel ka wada nimid, oo kursiga uu ku fadhiyo kursi iga xiga aan jirin, waan ku celinahayaa, baa intaan qabtay gacanta isku halayn. Nin Daarood Ismaaciil oo isdhaqaajin kara ma jiro haddaan gacanta qabto, oo markaa xukunka noo haya. Reer baadiyanimadiisa inuuna maxay tahay waayo arag ahayn, experience lahayn, siyaasi ahayn baan kuu sheegahayaa. Ayuu intuu gacanta intaan qabtay, "Ra'iisul wasaare, ila hadal," annaga oo nalaga soo caydhiyey wasaaraddii oo xaquuqdayadii intii nalaga duudsiyey, lambaradayadii dad kale la siiyey, halkii aniga imatelay uu yidhi naanasiidaa nijaasihay wasaqdii. Haya, Xamse waa ra'iisul wasaarihii, intuu leeyahay wanaag qofka asaga maxaa looga arki waayo? Haya, aniga la jifaan ahay, haybka uu sheeganaya waxaa ah aniga jifadaan ahay, kursiga uu ku fadhiyo kursiga xiga ma jiro baan ku oo Soomaaliya. Haye.
Marka wax qabad la'aan ku eedeynaysa.
Wax qabad la'aan iyo ogaansho la'aan. Muuna iskuul soo baranin oo Soomaaliya iskuulka muu baranin, uniform muu soo xidhanin, waxba kama yaqaano, waana loogu talagalay.
Jubbaland kusoo shaqeeyey laakiin.
Kamuu soo shaqaynin.
Gudoomiye guddiga doorashooyinka.
Waa run, laakiin muxuu sameeyey? Dhibaatada ugu badan ma samaynino. Xalimiyar oo guddiga doorashooyinka guddoomiyaheeda ah, oo qof maaragtay maanta aan Soomaaliya gabar Soomaaliya ka aqoon badan ayna jirin, oo guddiga lagu aaminay oo guddoomiye looga dhigay, ya ayuu wuxuu yidhi markay tiri annaga meesha imanayna oo maxay tahay guddoominayna doorashooyinka, buu wuxuu yidhi Xamse damiir xumadiisa, hadda waa gabar Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeedna weligiisaa kuma dheheen, buu yidhi haddaad isku timaado dhafoorkan baastooladkaa saaraya. Haye, ma noqon karaa qofkaasi mas-uul?
Maamadan ma waxay rabtay Xamse Cabdi Barre in uu noqdo sida maanta kuwa Daaroodka ah ee looga nabadgeli la'yahay, ee u diiday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada nabadda u diiday, ee waxaa aragtay maanta ummadda Soomaaliyeed ku hayaan? Miyay rabtay inuu noqdo Xamse? Midda kale, Xamse Cabdi Barre hadduusan noqonin ummadda mid u dhexeeyo oo ummadda maanta ay ku ammaanaan inuu yahay nin waxa weeye xoolaha ummadda aanan dhicin, ummad maanta aanan waxa weeye qax iyo dhibaato aanan gelinin, ee ummadda iyaga haddii maanta isaga booska uu yani u istaagay ay tahay ummadda inuu yani uu ku hago yani nabad iyo dhexdhexaadin iyo weliba qaanuun diin ku yani ku salaysan, ma waxay rabta maamadan in ayada inuu maadaama ay isku hayb ay yihiin, ma waxay rabtay inuu ayada u roonaado, inuu jeebadda hoose u buuxiyo? Ma waxay rabtay inuu yidhaahdo haye waaye, maxaad rabtaan reerkaygow, waxaana rabnaa hoo dalaq? Ma saasay rabtay? Kolley maamadan wax u sheegay laasan tahaye, adduunkan maanta la joogo in aakhare ay ka weyn tahay, oo Xamse Cabdi Barrena uu yahay ninka maanta xitaa wax kale iska dhaafe, dhalinyarada brotokoolkiisa waxaa la ii sheegay ee ka shaqeeyaan asaga xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyaan, waxaa la ii sheegay inay yihiin dhalinyaro xitaa markii waqtiyada waxa weye xafiiska ay yimaadaan meeshay shaqogeli lahayn inuu ku yidhaahdo soo qaata kitaabka arbiciinka, soo qaata yani riyaadu saalixiinka, kaalay kitaabka qur-aanka soo qaata, tafsiirkooda inuu yani waxa uu aqriyo, inuu ummadda yani waxa weeye kuwa asaga la shaqeeyo inuu baro yani waxa weeye diinta inuu yani ugu faa'iideey. Ninkaas miyay rabtaa inuu maanta musuq maasuq iyo hogaankii inuu yani waxa weye hogaankiis u noqdo inuu mid ayada ugu roon yahay, yani spoon feeding inuu ayada u sameeyo miyay rabtay? Kolley ma aqaano, waa dhaqanka horey aan lagu aqoonin reerka Ogaadeen iyo weliba yani bulshada Soomaaliyeed way kala dhaqan duwan tahay. Reerkaa waxaan looga baranin iyo maamadan haddeertan waxay doonaysaa inay tiraahdo aniga maxaa liigu samayn waayo. Kolley laakiin waxaan leeyahay maamadan u sheega oo ha la dhaho maamo, ninkaasaad u malaysa ma aha, waa nin wadaad ah, miskiin ah, maantana dulmi isaga laga tabanayo oo maanta la leeyahay dulmigaasuu ummadda u geystay.
Hadduu jiro inaad soo bandhigtay ahayd, laakiin wuxuu ku duulay meesha laga soo doortay oo Axmed ay ninkan maanta ay leedahay, Axmed Madooba ay leedahay, meeshuu ku duulay leedahay. Axmed ummadda maasxaan buu u sameeyaa? Ninkaa go'doonka ummadda geliyey ee waxaa weeye macluulka meesha loogu dhimanayo, dhibaatada arta ummadda geliyey, ee waxaa weeye ka iibsaday dowladda idil Soomaaliyeed dhulkeedii, yani ka iibsaday ajaanib kale, ee weliba yani u farageliyey. Ma ninkaas yarit macnaha in maanta la tugtuugmiyey rabtay? Kolley waxaan leeyahay maamadaas u sheega oo waxaa ku dhahdaan 2026da la maraya ku dhaha. Muuqaalka dala kusoo meeraya meel gaarsiiya.